Calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Ku soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa maanta caalamka iyo Soomaalida. Waxaana soo qaadan doonaa dhowr qodob. Waxaa ka mid a qodobadaan soo qaadan doona guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iska casilay xilkii guddoonka baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Safarkaasi iyo sababtoo halkaasi u tegay ayaan iyadana eegi doona. Qodobada kaleeto ee aan halkan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo u abaalgudi doona wadamadii sida gaarka u garab istaagay xilligii uu ku jiray doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Aadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafti uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Meertada 14aad ee urur goboleedka IGAD oo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga iyo horumarinta gobolka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay ku soo bandhigi doonaan doorka kaga aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bohoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka IGAD ayaa xoogga saaraya xal u helidda dagaalka ka socda dalka Suudaan, mideynta dadaalada heer gobol ee ciribtirka waxaa loogu yeero kooxa argagixisada, xoojinta isdhexgalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay shirkooda uga xaajoon doonaan xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka urur goboleedkaasi, sare u qaadidda isdhexgalka bulshada, xoojinta nabadda, deganaanshaha, kordhinta dhaqaalaha, barwaaqeynta iyo horumarinta ayaa la sheegay. Jabuuti ayaa waxaa kusii qulqulaya madaxda dalalka IGAD. Waxaa sidoo kaleeto ka tegaya oo shirka ka qayb geli doona wakiilo ka kala socda Midowda Africa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Yurub, iyagoona ka wada arrinsan doona xaaladda khatarta ah ee dhinacyada ammaanka, nabadda iyo horumarinta ee mandiqada Geeska Afrika. Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa in muddo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood caddeeyey inuu iska casilay xilalkii uu ka hayay Somaliland. Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa galabta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee uu ka hayay baarlamanka kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in uu go-aan ku gaaray inuu xilka guddoomiyihii baarlamanka Somaliland iska casilo. Sidoo kaletana waxa uu intaasi ku daray in uu iska casilay xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka tirsanaa. Waxaa kale oo uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed tilmaamay in uu Somaliland ka hayay laba gaari oo mid uu yaallo magaalada Hargeysa, halka kan kalena uu isaga haatan ku haysto Laascaanood, isagoo xusay in halka uu yaallo waa ka yaalla Hargeysana la geynayo xarunta golaha wakiilada, halka kan kale ee yaalla magaalada Laascaanoodna lagu wareejin doono maamulka SSC marka lasoo magacaabo. Somaliland waxaan u hayay laba gaari oo midi yaallo magaalada Hargeysa, midna Laascaanood. Kii Hargeysa yaalay waxaa la geynayaa berri xarunta golaha, kan Laascaanoodna waxaa lagu wareejinayaa maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Si kastaba, Somaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif ku eedeysay inuu jebiyey dastuurka Somaliland, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen maamulkaasi in xilka laga qaado Cabdirasaaq Khaliif, balse isaga ayaa maanta xilkaasi iska casilay iskana soo hormariyey iscasilaadaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doortay ayaa hadda bilaabayo safaro uu ku gaalaa bixinayo wadamo kala duwan, isaga oo ka bilaabaya saaxiibadii garabka khaaska uu ahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doortay ayaa la filayaa inuu maalinta Isniinta ee isbuucan oo ku beegan bishan 12-keeda uu ambabaxo safarkiisa koowaad ee dibadda, sida lagu sheegay hadal qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada wadanka Turkiga. Lugtiisa koowaad waxa uu ku tegi doonaa jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus, gaar ahaan Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus.
Oo ay degan yihiin muwaadiniin asalkoodu oo Turkish yahay. Waxa uuna la kulmi doonaa dhigiisa waqooyiga Qubrus Ersin Tatar iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Anwar Ostel. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadli doonaan qorshooyinkooda ku aadan qadiyadda jasiiradda Qubrus iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee bariga badda Mediterraneanka. Dhanka kaleeto, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa u qorshaysan in maalinta Talaadada ah ee Juun 13-ka uu u safro dalka Azerbaijan, isaga oo la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Ilham Aliyev, oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dowlad kaleete usoo hambalyeeya Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo sheegay xilligaasi in Rajab Tayyip Erdogan doorashada inta uusan ku guuleysanba uu og yahay inuu doorashada kusoo bixi doono, sidaasi darteedna uu hambalyo hordhac walaalkiis usii dirayo, sida uu Ilham Aliyev hadalka u dhigay. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa durbaba wakhti badan aan luminin bilaabayna dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka la xiriira waxyaabaha laga sugayo iyo ballanqaadyadiisii kala duwanaa, isaga oo caleemasaarkiisa iyo dhaarintiisa iyo magacaabista golaha wasiirada iyo soo bandhigidooda hal maalin ka dhigay hadalhayn badan golo wasiira oo dhaliyey shaqooyinka ay qaban doonaan. Si gaara wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa aada loo hadalhayaa, sababtuna ay tahay labada qof ee loo dhiibay iyo shaqada laga filayo, oo weliba labadaasi mas-uul mid walba lasii saadaalinayay in ay shaqadaas iyadaa qaban doonaan. Waxaa kaleeto oo uu isbeddel ku sameeyey baanka dhexe ee wadanka Turkiga, oo uu haweeney la sheegay inay khibrad heer sare ah u leedahay arrimahaasi u magacaabay, iyada oo hadalhayn arrintaasina ay dhalisay. Waxaana uga gol leeyahay arrimahaasi oo dhan sidii dhaqaalaha wadanka Turkiga uu dib u kabasho deg deg ah u sameyn lahaa. Shaqadaasna waxaa looga fadhiyaa wasaaradda maaliyadda iyo madaxa baanka wadankaasi. Wadamada reer galbeedka ayaa dhankooda si weyn u hadalhaya arrintan, iyaga oo weli garan laha halka ay kaga aadi lahaayeen ama ay kala bilaabi lahaayeen wadanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay ku guul daraysteen colaadintii iyo cadaawadii ay madaxweynaha u hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kaletana waxay cabsi badan ka muujinayaan ninka loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo horey uu ahaan jiray madaxa sirdoonka ee wadanka Turkiga, kaasi oo hadda noqon doona ninka hagi doona siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi. Wadamada doonaya ku biirista NATO ayaa iyaguna dhankooda waxay isha ku hayaan tallaabooyinka uu Erdogan qaadi doono. Sweden ayaana ugu horeysa, inkastoo Finland uu horey u aqbalay. Cidda hadda ay arrintaasi ku hartay waa wadanka Finland oo isagu wadanka Sweden aan idhaahdee oo arrintaa si weyn isha ugu haya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xilligan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo halkan aad kala socon doontaan haddii uu guul la saamaxo maalin walba.